Iyo hadday degmo tahaba, in badan ayaa la isku dayay inay maaragtay dhibaatada meeshaan ka jirto wax laga qabto, laakiin haddii qadarka Ilaahay uu dhiman yahay wax lama qaban karo. Wax walba qadarka Ilaahay aa ka hor aa ka weyn. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada adinkaa maanta timideen. Ugaaskii imaamka hore waa u yimideen meelaha ayagoo howlo badan oo kaleento u yimid, laakiin maanta adigaa maaragtay ku cusub hawshaan. Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay. Aad iyo aad aad maaragtay u mahadsantihiin inay odayaashii akhyaarta diyaarsan yihiin. Hadda xildhibaanka noo sheegay, horeyna waa u diyaarsanaayeen oo dhinac kastaba haddii loo yimaado waa diyaarsanaayeen, laakiin waxaa moodaa inay wuxuu waxay wax ka qaban karan ay yihiin akhyaartu, in awoodda ka dhimanna in la dhammaystira loo baahan yahay. Wax kastoo maaragtay lagu dhammaystiri lahay waxa ka dhacaya meeshaan, awoodaha ka dhiman, hadday dhaqan tahay, hadday dhinaca dawladda tahaba, in la wada dhammaystiro si saxana. Markaas maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo looga wada howlgalo ayay maaragtay hawshaasi in ku wanaagsan tahay. Laakiin qadarka Ilaahayna waa wax walbaba qadarka Ilaahay ka weyn. Wixii dhici raba cidna ma celi karto, si kastoo dadaal la isugu dayo. Dadaalna intaasu kama reebanayn, habeen iyo maalin waa la dhex taagnay waana lala hadlayay, laakiin hadalkii waxba uu qabo waayo, awooddii iyo qadarkii iyo wixii dhici rabaa maaragtay ka xoog badiye. Soo.